Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii koowaad barnaamijyadeenii maanta. Waa Axad, 28-ka bisha toddobaad ee Julay. Barnaamijkan intiisa badan ama qeyb badan oo ka mid a waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabihii kasoo kordhay Xisbullah iyo Israa'iil tan iyo tabinteennii hore. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tsar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Xisbullah iyo Israa'iil inta aan idinla wadaagin wararka kasoo kordhay, warbixintan aan ka horreysiiyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axaddii maanta uga digay Maraykanka in haddii Washington ay gantaalada riddada dheer geyso Jarmalka, in Ruushka isagana uu gantaalkaas kuwa la mid ah uu geyn doono masaafo laga weerari karo danaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay bishan Julay 10-keedii inuu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casri ah oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer marka la gaaro sanadka 2026-ka. Khudbadda uu Putin ka jeediyey ama u jeediyeyba badmaaxayaal ka kala socday Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Hindiya oo lagu xuseeyey maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo lagu qabtay magaalada St Petersburg, ayuu Putin wuxuu si toos ah ugaga digay Maraykanka inuu dib u bilaabayo nooc ka mid ah waxyaabihii dhaliyey qalalaasihii dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday. Waqtiga ay qaadan karto in dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaas waxay qaadan karayaan ilaa iyo 10 daqiiqo, waxaana dhici kartaa in mustaqbalkana lagu rakibo hub nuclear ah, ayuu yiri Putin. Putin oo ciidamadiisa u diray dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa dagaalkan ku tilmaamay qeyb ka mid ah halganka taariikhiga ah ee uu la galay reer galbeedka, kaas oo uu ku sheegay inay Ruushka bahdileen kadib markii Midoogii Sofiyeed uu burburay sanadkii 1991-kii, iyaga oo kusoo xadgudbaya, ayuu yidhi, xayndaabka ammaanka ee Moscow. Waa hagaag, intaasaan uga gudbo. Markana akhbaaraadka Xisbullah aan idinla wadaago. Israel maanta oo Axadda waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen weerar ay ku qaadaan Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, sidoo kaleetana amniga waqooyiga ay gacanta ku dhigaan, kadib markii shalay gantaal la sheegay Xisbullah inuu ka yimid uu ku dhacay dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil ee ka tirsan Syria, gaar ahaan deegaan la yiraahdo Majdal Shams oo ilaa iyo 12 qof ay ku dhinteen oo caruur u badnaa sida la sheegayo, inkasta oo Xisbullah ay beenisay in gantaalkaas uu dhankeeda ka yimid. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ninka la yiraahdo maanta ayuu booqday meelihii ay mashaqadu ka dhacday shalay, waxaana uu sheegay in Xisbullah ama mas-uuliyadda wixii ka dhasha dhacdadii shalay in Xisbullah ay dusha saaran doonto. Markii uu tagay goobtaas 12-ka qof ay ku dhinteen, Gallant wuxuu sheegay in ciidanka militariga ay u diyaar garoobeen weerar iyo jawaab cad oo laga qaado Xisbullah. Dhanka kaleeto, taliyaha militariga ee Israel Herzi Halevi ninka la yiraahdo wuxuu yidhi ciidankeenna waa ay diyaar garoobeen, waxayna u diyaar garoobeen laba arrimood: kow, inay jawaab ka bixiyaan wixii shalay dhacay, iyo laba, in shacabkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil, micnaha xadka Lubnaan iyo Israa'iil, in dib loogu soo celiyo deegaanadooda, maadaama 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ay halkaasi ka qaxeen sababo la xiriira gantaalada Xisbullah ka imaanaya. Herzi Halevi wuxuu yidhi marka baaritaan markii aan sameynay kadib waxaan aragnay oo aan ogaanay in gantaalka 12-ka qof ay ku dhinteen inuu ahaa gantaal la yiraahdo Falaq, wuxuuna qaadi karaa madaxiisa 53 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Falaq wuxuu yidhi waa mid ka mid a gantaalada Iiraan ay samayso, wuxuuna intaasi ku daray annagana diyaar ayaan u nahay sidii aan jawaab uga bixin lahayn gantaalkaas. Geesta kale, wargeyska Israel Hayom la yiraahdo isna waxa uu warinayaa in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen dhoolatus, islamar ahaantaana ay doonayaan xilli kastaahi inay weerar ku qaadaan Lubnaan oo keliyana ay sugayaan in amar la siiyo. Shalay ama xalay, saaxiibayaal, dhahday galabadii shalay oo Sabti ahayd ayaa Xisbullah weerar ka yimid sida la sheegay, waxaa ku dhintay 12-kaas qof.
Wararka qaar waxay sheegayaan 40 qof inay dhaawacmeen, 17 ka mid ahna xaaladoodu ay aada u culus tahay. Haddaba militariga Israel iyadoo ay taasi jirto, waxa ay howlgallo iyo weerar ay ka geysteen xalay deegaan la yiraahdo Beqa. Beqa waxa uu ku yaalaa bariga Lubnaan. Si gaar ah ciidanka Israel waxay u sheegeen inay bartilmaameysadeen dhowr deegaan oo la kala yiraahdo Shabriha, Burj al-Shamaali, Khafarqila, Rab Thalaatiin, Khiyaam oo dhammaantooda ka wada tirsan koonfurta Lubnaan. Aljaziira waxay warinaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay weeraro ka geysteen magaalo la yiraahdo Cabaasiya oo ku taala koonfurta Lubnaan iyo agagaarkeeda, gaar ahaan deegaan la yiraahdo Burj al-Shamaali. Inkastoo aan lasoo warinin khasaare inuu jiro mid rayid ama mid kale oo soo gaaray dagaalyahanada Xisbullah ee halkaasi fadhigooda uu yahay. Haddaba weerarkii shalay kadib, sidii horey aan u sheegayba, Israel aad bay u hanjabaysaa. Dhowr wasiir iyo dhowr xubnood oo dowladda maamulka Yahuudda u hadlayna siyaabo kala duwan ayay arrintan oga hadleen. Tusaale ahaan, wasiirka amniga gudaha Israel Itamar Ben-Gvir oo xag jira wuxuu yidhi Netanyahu waa inuusan ka labalabaynin dagaal iyo weerar uu ku qaado gudaha Lubnaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhigiisa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo isna xag jir ah wuxuu leeyahay waa in la dilaa xoghayaha Xisbullah Xasan Nasrallah. Wasiir kale oo la yiraahdo Moshe Arbel oo arrimaha gudaha Israel u qaabilsanna waxa ay tiri waa in jawaab laga bixiyaa weerarkii Majdal Shams, weliba weerar la mid ah ama jawaab la mid ah kii Israel ay ka bixisay weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv maalmo ka hor. Benny Gantz, wasiir kale oo la yiraahdo, isna waxa uu leeyahay jawaabta aan bixin doonno waa inay noqotaa mid lala yaabo. Sidaas ayay qaar ka mid a wasiiradaas u hadleen iyo xubno ka tirsan dowladda. Shalay waa tii aan idinla wadaagay oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu si degdeg ah usoo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Washington ee dalka Mareykanka si uu kulamo ula qaato laamaha ammaanka ee Israel, kulamadaas oo looga arinsanayo tallaabada Israel ay ka qaadi doonto weerarkii shalay. Dhinaca kale marka, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganayso saraakiil Lubnaan ah, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Bub Xabiib, waxa uu leeyahay waa in Washington ay ku cadaadisaa Israel in ay isxakamayso si weerar aanay ugu qaadin Lubnaan ama Xisbullah, weerarkaas oo marka dambe ballaarto ama ku baahaba gobolka oo dhan. Xabiib wuxuu intaasi ku daray Maraykanka iyo Lubnaan waxay iska kaashan doonaan sidii Xisbullah iyadana loo xakameyn lahaa oo wax weerar ah mar kale aanay ugu qaadi lahayn gudaha dhulka Israa'iiliyiintu ay xooga ku haystaan. Waa hagaag. Shalay Midowga Yurub wuxuu yidhi waa in baaritaan lagu sameeyaa wixii dhacay iyo ciddii geysatayba, waayo Israel iyo Xisbullah labada dhinacba midba midka kale ayuu ku eedeynayaa in uu ka dambeeyey gantaalkaas 12-ka qof ay ku geeriyoodeen. Hagaag, wixii soo kordho aan idinla wadaagi doonaa. Iiraan iyadana isha ayay ku haysaa xaalka iyo dhaqdhaqaaqa bariga dhexe ka jira. Haddii Israel ay weerar ku qaaday Xisbullahna, wararka iyo falanqeeyaashuba waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa in gobolka uu ka qarxo dagaal toos ah oo laga digayey 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.